Warbaahinta Israel ayaa tabinaysa gantaalo laga soo turay Lubnaan in lagu garaacay deegaanka Matula. Wariyaha Almayadayn ee koonfurta Lubnaan ayaa ku waramay in ay Israel madaafiic la beegsatay duleedka magaalada Yaxmar al-Shafiiq, iyadoo duqeymo kale ka geysatay dhowr magaalo oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, warbaahinta Israel ayaa saaka oo Sabti ah sheegtay in shan gantaal laga soo riday dhanka Lubnaan, kuwaasi oo ku wajahnaa deegaanka Matula ee gobolka sare ee Qaliil, iyadoo xustay in dhawaqa dayuuradaha laga maqlayay aaggaasi. Mid ka mid a warbaahinta Israel ayaa ku warantay in gantaalada difaaca hawada ay ka hortageen gantaaladii lagu soo riday deegaanadaasi, iyagoo xusay in ciidamada Israel ay baarayaan waxa la qabtay. Wariyaha Almayadayn ee koonfurta Lubnaan ayaa sheegay in duqeyn ay Israel la beegsatay duleedka magaalada Yaxmar al-Shaqiif oo ka tirsan gobolka Nabatiya ee koonfurta Lubnaan. Wariyaha ayaa xusay in ciidamada gumaysiga Israel ay howlgal ka sameeyeen xaafadda Hawla iyo Markaba, islamarkaana ay madaafiic ku garaaceen. Waxa uu xusay in howlgallo kale oo isku dhafa ay ka fuliyeen buuraha Xamaas ee la haysta una sii jeeda bannaanka Qiyaam. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamada gumaysiga Israel ay fuliyeen howlgallo isku dhaf ah oo loo adeegsaday qoryaha darandooriga u dhaca oo lala beegsaday magaalada Kafarkila. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmihii u dambeeyay Israel ku xadgudbaysay heshiiskii xabad joojinta ee u dhexeeyay Israel iyo xogaga wax iska cabinta reer Lubnaan ee Xisbullah. Dhanka kale, ururka Xisbullah ayaa si cad u beeniyey in uu ku lug leeyahay gantaaladii laga soo tuuray koonfurta Lubnaan ee ku dhacay dhulalka la haysta ee Falastiin. Bayaan rasmi ah oo uu soo saaray ururka Xisbullah ayaa lagu sheegay in eedeymaha Israel ay yihiin marmarsiyo ay u adeegsanaysa weerarada ay weli ka wada Lubnaan, kuwaasi oo aysan joojin tan iyo markii lagu dhawaaqay xabad joojinta. Xisbullah ayaa mar kale xaqiijisay sida ay uga go'an tahay ilaalinta xabad joojinta, iyadoo xustay in ay garab taagan tahay dowladda Lubnaan si loo wajaho xadgudubyada sii kordhaya ee Israa'iil. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii Israa'iil ay saaka duqeymo xooggan ka fulisay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan koonfurta Lubnaan, taasi oo dhalisay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.